Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii ee beydma aynu ku eegi doono waa maxay caqabadaha hor yaalla ama waxyaabaha u baahan ee ay xukuumadda cusub ee la doortay ay wajihi karto, sidee wax uga qaban kartaa dhallinyarada, se maxaa la gudboon oo uga meel yaalla. Falanqeyntani haddii eebaha awoodare raalli ka noqdo waxaa igala qeybgelaya Axmed Maxamuud oo dhinacayga midig fadhiya iyo sidoo kale garyaqaan Ibraahim Iid Maxamed oo isna dhinacayga bidix fadhiya. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Aan ku horeeyo dhinacayga midig Axmed Maxamuud. Axmed, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Waa maxay waxyaabaha aad is leedahay horta marka hore caqabadaa way hor yaalaan oo xukuumadda tan cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way hor yaalaan oo way u baahan yihiin, caqabadahaasay yihiin aynu dadka u sheegi karna maxaa ka mid ah? Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay Maxamedow, aad baan ku salaamaya adiga iyo bahda Kow TV. Madaxweynaha la doortay horta caqabado aada u badan oo aanay waajihin madaxdii isaga ka horreeyey baa sugaya. Caqabadaha waxaa ka mid a dhalinyartii baa horta u horeysa, in dhalinyartii la jiheeyo oo maaragtay shaqo abuur loo sameeyo, oo tiradoodii aad bay u korodhay. Dhalinyartii berigii hore nooleydna intii hore way ka badatay. Statisticsii u dambeeyey ee ay samaysay Somaliland Youth Development waxay sheegteen 80%, 80% dadka reer Somaliland ay yihiin wax ka yar 40 sanaana gaadhay. Taasina waa arrin u baahan in aada loo fiirsado oo dhalinyartan in meel lagu jiheeyo oo maaragtay shaqooyin loo abuuro oo maaragtay dowladda iyo dee maaragtay bulshada laga mashquuliyo. Imanka haddaad u fiirsato doorashada u dambeysay, dadka aadka u xamaasadaysnaa ee waxay ha ee waday ee maaragtay mucaaradada waday ee maaragtay labada xisbi ku kala jiray waxay ahayn dhalinyarta u badnaayeen. Taas waa taa. Arrimaha kale ee muhiimkaa waxaa ka mid a in Somaliland laga soo dhex qaado xasaradii ay cagaha la gashay iyo maaragtay khilaafaadka geeska Afrika ka soconaya, in Somaliland xulafadeedii islaysay ay isku wado, hadday noqoto Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritreyaankii, Carabtii, reer galbeedkii, hadday wixii oo dhan in Somaliland xulafadeedii qadiimka ahayd ay wadan jirtay dee ay isku wado oo maaragtay bal sideedii hore kusoo celiso. Waxyaalo badan baa sugaya oo ka mid ah in dad gobolka bari dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay isagana xal loo keeno, oo ay maxaabiistii ku jiraan, oo haddii Ilaahay noo roon yahay ay ku jiraan muxuu ahaye maleeshiya beeleedyada faraha badan ee samaysmay, in iyagana xal loo keeno, in ciidankii qaranka oo maaragtay isagana aada si weyn looga tabanayay inuu dhibaata ay soo gaadhay isagana dib boorka looga jafo, in amnigiibaa ka mida oo ay dhalinyartii saameyn ku yeelanayaan, oo dhalinyartan hadday waayaan maaragtay dee shaqooyin iyo in la jiheeyo amnigii bay saameyn ku yeelanayaan. Marka waxyaalo badan baa caqabadihii ugu badnaa ayaa sugaya madaxweynaha cusub haddii la dhahdo.
Aad baad mahadsan tahay Axmed, waa kuusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa garyaqaan Ibraahim Iid Maxamed. Maxaad ku dari lahayd caqabadaha uu ka warramay ee hortaagan ama barbilowga u ah xukuumadda cusub?
Walaal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Kow TV. Intaa kadib walaal, caqabado fara badan baa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hortaagan. Walaal, 7dii sane ee u dambeeyey hogaaminta iyo siyaasadda wax badan bay qaldeen, wax badan baa qaldamay, wax badan baa inaga hadlaabay. Ugu horeyn madaxweynaha waxaa hortaagan ummadda reer Somaliland way kala irdhowday, way kala fogaatay, qabyaalad baa dadkii kala kaxaysay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa dadka inuu isku ururiyo oo uu cadaalad u sameeyo oo uu dadka wax u qabto. Sidoo kale walaalayaal, Somaliland dee dhaqaale xumaa soo waajahday, dagaalaynu galnay, colaadaynu galnay, taana hogaamin xumadii baa keentay. Marka madaxweynaha waxaa laga doonayaa kow inuu dadka u cadaalad sameeyo oo ay dadku cadaalad baa deeqdee, cadaaladdaa dadka ay wada gaadho cadaaladiisu, dadkana wax u qabto. Sida wax ugu qabanayaana ay noqoto dadka oo soo xulanaya ay noqdaan dadkii khibraddan lahaa, the right person baa la yidhaha to the right position, qofkii saxda ahaa inuu goobtii saxda ahaa la geeyo. Sidoo kale walaal, dhalinyarada Somaliland caqabado fara badan baa haysta, shaqo la-aan baa haysta, way kow ka tahay. Shaqooyin fara badan waa in la abuuro. Sidoo kalena dee manaahijta waddanka ka shaqeynaya ee waxbarasho waa inay xukuumadda Cabdiraxmaan dib ugu noqoto, dib loogu laabto. Sanad walba 8,000 oo arday wax ku dhow ayaa jaamacadaha inooga soo baxa. Waxay baranayaan iyo waxa suuqa yaalaana difference baa udhexeeya. Marka xukuumadda waxaa laga doonayaa Inay waxyaabaha dib ugu laabato. Caqabadahaasaa laga rabaa madaxweynuhu inuu waajaho oo dadkii u baahnaa ee waajihi lahaa ee aqoontan lahaa uu meesha keeno haddii Ilahay idhahdo.
Waa gartay. Garyaqaan, ma ka qeyb tahay caqabadaha horyaalla xukuumadda cusub, tusaalahaan saamiga ay tabanayaan oo kale reer Awdal?
Haa walaalayaal, dee Somaliland dee waxaa la yidhaahdaa beesha dhexe oran mayna, beelaha dhexe ayaa wixiiba isku urursaday. Marka Cabdiraxmaan waxaa looga fadhiyaa xukuumaddiisa uu soo dhisayo inay beelaha darafyada iyo cid walba oo Somaliland derisi ay ka dhex muuqato. Waxaana laga doonayaa Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa laga rabaa isaga dadkii la soo ololeeyey inaanay noqonin dad uu qancinayo, raali gelinayo, laakiin bulshada Somaliland waxqabad bay u baahan tahay. Ummadda reer Awdal in wasiir loo magacaabo waxa uga mudan inay cadaaladna helaan, waxqabad muuqdana ay u muuqato oo gobollada Somaliland oo dhan waxqabadkuna u gaadho, cadaaladdii dee madaxweynaha looga baahnaana laga helo.
Waa gartay. Garyaqaan aan idhaahde Axmed Maxamuud. Axmedow, tan iminka garyaqaanku ka hadlay oo kale, oo tusaale ahaan dee inaan dadkii la wada raali gelin oo dadkii soo ololeeyey aan dee la odhanin oo aan kuraas lagu tixin, arrinta laftigeedu ma tahay caqabad madaxweynaha ka hortaagan cusub sida uu kala xulan lahaa dadka?
Wallaahi arrintaas waa caqabad weyn, caqabad aada u weyn weeye oo isma laha in resourceska ay xukuumaddu haysato iyo maaragtay iyo dadka doonaya xilalku isma laha, aad bay u kala duwan yihiin, way kala badan yihiin, isma dhowa.
dadka doonaya
Midna aan ku daray inay dadku sidan o dhan dowladda focus aada u saaraan oo xilalkii la isku qabsado oo dadkii ay maaragtay kuraastii aada isugu qabsadaan. Waxaa keenaya waxaa ka mid ah hal caqabad baa jirta oo ah muwaadinka waxa saameyn ku yeelanaya xuquuqdiisii inta qofee kuraasta ay ku leeyahay. Haddii muwaadinka dibadda jooga uu marka horeba xuquuqdiisa leeyahay oo dowladdu ay damaanad qaadayso, uma baahdeen inuu siyaasi hebel iyo kuraas reer lay magacaabay iyo cidba may raadiseenba qof kasta. Lakin dhibta keenaysaa waxa weeye waa dhalinyartaasoo midhan ee dibadda joogta ee ololaha waday ee ka qayb qaadanayey, aada dabka ugu shidayey. Dee mid kastaa wuxuu niyadda ku hayaa haddii kuraastaa iminka la isku haysto ama tolkaagu waayo ama waayo adeerada, already waxaad luminaysaa bay ka mid tahay xuquuqdii madaniga ahayd ee qofkaasi lahaa, shaqooyinkii, in wixii loo sinaado, cadaaladii, ma fahantiin? Marka arrintaas waa caqabad aada u weyn oo jirta. Haddii dadkan muwaadiniinta la siiyo xaqooda oo qof kasta uu xaqiisa helo, cidina kuma mashquulayso kuraastaa yar ee maaragtay uu madaxweynuhu soo magacaabi doono. Marka intaasaan ku darsanaya.
Waa gartay. Aan ku noqdo garyaqaanka, garyaqaan Ibraahim. Dhalinyaradu waxaynu ognahay codkii ugu badnaa iyo sidoo kale ololihiiba waxaa si weyn uga dhex muuqday dhalinyarada. Waa maxay doorkaad is leedahay xukuumadda tani waa inay awoodda saartaa, oo weliba qodobka ugu horeeya marka laga imaado shaqa abuurka, qodobka ugu weyn ee horyaala ee dhalinyarada waxa ugu weyn ee haysta marka shaqa abuur laga yimaado way tahay xukuumaddu inay samayso?
Walaaleen, dhalinyaradu waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee isbeddelka u ololeynayey, waqti badanna way geliyeen. Dhalinyaradu walaal waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Dadkeenu inta badan walaal dowladnimadeynaa fahmin. Dowladnimadu waxa weeyaan qofka adeeg baa la siinaya, marka adeeggaas u baahan yahay dadka in la siiyo. Xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa, waa inagaa hore u sheegnay, dhalinyaradu iyagaa iskafeynaya. Haddii adeegan waxbarasho ee dhalinyarada la siinayo sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan loo dejiyo. Walaal, waxbarashadii dalka waa ognahay, private bay gacanta ugu jirtaa, ganacsi bay gashay, faraha wax walbaaba way ka baxeen. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa waxbarashadan inay gacanta dadweynaha kusoo noqoto, gacanta dowladda waa inay kusoo noqoto. Waa in jaamacadaha waxa ay bixinayaan ay noqdaan wax dhalinyaradu marka ay jaamacadaha dhameeyaan ay suuqa kaga faa'iideysan karaan.
Waa gartay. Waxaan doonaya inaan ku noqdo Axmed. Axmed, maxaad doonaysaa dhinaca dhalinyarada inaad ku darto?
Wallahi dhinaca dhalinyarta saddex arrimood baan jecel inaan ku daro. Horta midka hore ugu horeysa ugu muhiimsan waxa weeye waa transparent. Dhalinyartani ma aha dhalinyartii hore, waa dhalinyar caalamka la jaan qaaday, waa dhalinyar wax arkaysa adduunkii kale sida dhalinyartoodii qeyrkooda ahayd u nool yihiin bay arkayaan. In madaxweynuhu horta si cad oo cadaalada u dhalinyarta wax u tuso oo maaragtay aanu isku daynin xukun muqooniyo, dhalinyartii ay arkaan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye in Somaliland sida keliya dhalinyartaa xal loogu heli karaa aan arkaya waxa weeye waa in industrialization la sameeyo oo dadkan ganacsatada lagu qasbay inay warshadihii dibadda Alaabaha inay soo dejinayaan warshaduhu ay waddanka keenaan si shaqa abuur aad u badan loo sameeyo oo Somaliland la warshadeeyo oon alaabuna aan dibadda laga doonine Somaliland iyada warshada loo sameeyo. Oo qodobka saddexaadaa ku darayaana waxa weeye waa in Somaliland investment loo raadiyo. Somaliland khayraadka yaallaa wuu kooban yahay, dadkuna way bateen. Sidii dadkii dee madaxweynayaashii hore 91 iyo 95 iyo 2005-tii ma aha, bulshadu way badatay, waana ta keenaysa in aada usii kululaado kuleelka siyaasaddu. Waa dadkiiyo tiradooda aada u badatay, xoolihii oo yaraaday, beerihii oo sii yaraaday, Somaliland kalluumaysi badan lahayn, muxuu hayay khayraad dihiin oo dhulka ku jiro oo aan la soo saarin. Marka waa lagu qasbay in dhalinyartan loo raadiyo il kale oo dhaqaalo oo dee xukuumadda cusub ay ka fikirto, weliba xaggaa warshadeynta, in waddanka la warshadeeyo oo mashiinada dibadda yaalla ee adduun wax kastoo dibadda laga soo dhoofinayo lagu qasbo ganacsatada malaayiinta dollar haysata wax soo dhoofinaysa in mid walba la yidhahdo warshadee, warshadkeen, oo dhalinyartan shaqo abuur loo sameeyo. Marka xaaladdu iska degi doontaa, waa iska qaboobi doontaa.
Waa gartay. Garyaqaan, caqabadaha hor yaalla ma ka mid tahay dhinaca maciishada qaaliga? Tusaale ahaan dee noloshii qowto daruurigiiba saameyn weyn ku yeelatay bulshadii. Waynu ognahay Somaliland wax soo saarkeedu aada buu hooseeyaa, ma badna. Caqabadahaasi ma ku jiraan?
Haa walaal, way ku jiraan. Dee maciishadeenii cid gaaray gacanta ugu jirta. Iminka tusaale ahaan laydhku cid gaaru gacanta ugu jiraa, caafimaadka sida u badan cid gaaru gacanta ugu jiraa, waxbarashada haddii la eego cid gaaru gacanta ugu jiraa. Dalkan dowladdu waxay bixisaaba aada buu yaryahay. Qofkan muwaadinkaana cashuur baa laga qaadaa, waa inuu adeeg loogu qabto dowladnimada. Cashuurtan laga qaadayo waa in adeeg walaal loogu qabto. Marka waxay u baahan tahay maciishadan ay soo dejinayaan ganacsatada waaweyni waa inay dowladdu gacanta ku hayso oo ay ka warhayso. Muwaadinka waxa u damaanad qaadaya inuu nolol fiican ku noolaado waa dowladnimada. Haddii walaa maciishada qofka ku qaaliyo garowdo, nolosha ay ku adkaato, dhulkii baynu arkaynaa waa qaali, laydhkii waa qaali, noloshii oo dhan dadka waa ku qaali. Dowladda marka waxaa laga doonayaa maciishada inay dadka iyada gacanta ugu hayso.
Sidee bay is leedahay dowladdu maciishada way jebin kartaa tusaale?
Waa walaal, waa in ganacsatada loo sameeyey cashuur dhaafka waa inay iyagu dadka wax ka daayaan oo lagu khasbay inay dadka wax ka daayaan.
Sidee loo dabageli karaa?
Waa in mar walba isla xisaabtan jiro dowladda iyo ganacsatada udhexeeya, waxaana iyagu soo gelinayaan la eego qualitygooda iyo tayadooda, dadka ma ku macquulba, ma dadka ma u dhigmaan waxaanay keenayaan. Waxaasoo dhan waa in laga warhayo walaal. Dowladnimadu waa inay sidaa u shaqayso oo ay dadka shaqooyinkaa u qabato. Haddaanay walaal dowladnimaduba shaqaynayn oo qofkii aan loo damaanad qaadayn maciishad jaban u helo, uu leyr jaban helo, biyo jaban waynu haynaa, waxbarasho jaban helo, jaamacadihii oo dhan baynu arkaynaa in dad gaari iska haystaanoo qiimihii ay doonaan ay ku goynayaan. Markaa qofkii dee aan awoodeyn inuu jaamacad galo ama maciishadii iibsado, waxay noqonaysaa khatar buu gelaya walaal. Markaa dowladnimadu waa inay muwaadinka u damaanad qaado inuu adeeg fiican oo maciishad iyo waxbarasho iyo wax walba leh iyo caafimaadba waa inuu helo muwaadinku.
Waa gartay. Axmed, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta nooca sixir barar ee Somaliland ka jira waa artificial inflation, waa iska sixir barar inuu gacmaheena ku keenayno oo ganacsatadu ay gacmahooda ku samaynayaan, maaha wax kii
Wax dunida kale inala qabto baad leedahay.
Inala qabto dunida kale. Waxaanaynu la qabin. Haddaad u fiirsato dunida kale, dowladuhu waxay faragelin ku sameeyaan qiimaha ganacsatadu ay wax ku iibinayaan. Ma yahay qiime saxo oo ay dadku awoodayaan? Ma yahay qiimihii ay iyagu soo iibsadeen? Intaa wax u dhexeeyey dowladdu faragelin ku samaysaa. Itoobiyada jaarkeena haddaad tagto, shidaalku bad ma laha, shidaalku aad buu inooga jaban yahay haddaad tagto. Adduunka kalena waa lamid. Somaliland shidaalku ka jaban yahay.
Leedahay kan Berbera la keena ayaa ka jaban kan Etoobiya?
May, kan Berbere la keeno ee Berbere gudaheeda lagu iibinayo, xeebta dhinaceeda ayaa ka qaalisan laba jibaar kan lagu iibinayo Etoobiya bad ba lahayn oo Jabuuti soo marsatay oo meelo badan soo marsatay.
iibinayo Etoobiya. Meelo badan soo maray oo intaasoo
Ha, oo cashuur ha, ma fahanti? Dowladdu waa inay faragelin ku samayso oo ay ganacsatadan u sheegto shayga ay wax ku iibinayaan ma yahay qiimihii adduunka lagu iibinayey, qiimihii ay iyagu soo iibsadeen maxay saareen. Waa inaan gacanta loo sii deynin. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay, haddii dowladdu taa kari weydo, dee waa inay iyadu kabto sida dowladaha qaar ay sameeyaan. Imka dowladaha waxaa jira shidaalkooda iyo korantooda iyo caafimaadkooda uu jaban yahay, iyagu kabitaan ku sameeya ganacsatada. Haddii dowladdu shidaalkii kabayso, ay caafimaadkii kabayso, ay waxbarashadii kabayso, ummaddu wax jaban way heli, ma fahanti? Marka labada arrimoodba dowladdu dee way intay iyaday u taallaa. Laakiin hal arrin baa jirta oo cidda ganacsiga gacanta ku haysa Ayuunbaa isla siyaasadeenna gacanta ku haysa. Ninkan siyaasiga waxaa soo maalgeliyey ganacsatadeena. Waxaad markaysaa baarlamaanka lagu leeyahay shirkaddaa heblaayo shan xildhibaan bay ku leedahay, arrimaheeda lagama hadli karo. Hebelkan waxaa soo maalgeliyey shirkadaasa soo musharxa keensatay, musharaxa xisbigaa waxaa wadata shirkadaasaa wadata, hadduu hadhow soo baxo kootooyin baa usii yaalla waddanka o dhan saasuu, ma fahanti? Marka cida inu cabanno iyo cidan aynu ka cabanno horta ma jirto.
Way, maxaa markaa xukuumadda uga meelayaan?
Xukuumadda wallahi horta anigu waxay ku xidhan tahay cidda u qaabilsan arrimaha bulshada, ma fahanti? Laakiin sida caadiga ah ummaddii kulayl badan bay dareemeysaa, ummaddii way cabanaysaa, gacmahana laaban mayso. Sidii wadamo badan oo adduunka ka dhacday, ummaddani hadday gaajooto sharci iyo dastuur iyo diin midna ma eegeyso. War ummaddani intaysan dembiye faraha la gelin oo aysan dhalinyartani kicin oo aysan bulshadani kululaan, ummaddan ha loo soo jeesto, ummaddan waxa laga qabto oo xukuumadda cidda arrintan u qaabilsani aada ha ugu fiirsadaan.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay Axmed Maxamuud. Garyaqaan Ibraahim Iid, maxaad is leedahay xalku ku jira? Xalka adigu maxaad u aragtaa?
Saacaddan aynu joogno madaxweynaha la doortay, xalku wuxuu ku jiraa aragtida iyo waxyaabaha uu doonaya isagu inuu qabto iyo waddada uu maray. Walaal, sidaynu naqaano dee dowladdu saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Xukuumadda cusub ee iminka imanaysaa waxay la iman doontaa golo wasiiro, guddoomiyaal hay-adeed, agaasimayaal guud, waxyaabahaasay la imanaysaa. Kuwaasi waa inay noqdaan dad ku hubaysan aqoontii loo baahnaa, oo xilku yaanu noqonin hadiyad nin layska siinayo oo laleeyahay ninkani intaasuu inala soo dagaalamo, intaasuu inaag joogay. Waxaas ma shaqaynayaan. Ummadda ninka wax u qabanaya ee aqoonteedii leh, ee xirfadeedii leh, ee aan dee hagardaamooyin horena aan soo gelin ayay ummaddani u baahanaysaa. Marka wasiirka la magacaabayo ama agaasimaha la magacaabayo, xalku wuxuu ku jiraa inuu noqdo nin aqoon ku hubaysan, aamina. Oo dee dadkii hore waxay oran jireen qofkaasi waa amiino. Waa inuu qofku aamin noqdo, qof amiino qawiyina waa inuu noqdo, awooddeediina leh. Qofkaasaa dadka dee wax u qaban karaya. Marka xukuumadduna waa inay noqoto xukuumadda ku habaysan aqoonta ku hubaysan. Laakiin xilka waxaa soo jeedinaya inaanu hadiyad noqonin. Taasaa keenaysa markaa in waxyaabo badan loo qabto ummadda.
Aad baad mahadsan tahay garyaqaan Ibraahim. Axmed, xalka adigu saad u aragtaa, sidee kuula muuqdaa in xukuumaddu ay xal u heli karto oo u wajihi karto arrimaha taagan?
Arrimaha taagan isma saarna ee aad bay u fara badan yihin oo mid walba horta xal gaaray u baahan tahay. Dhalinyarta horta xalkeedii way inagaa sheegnay, oo iyagu maanta waxa ugu weyn u baahan yihiin waa shaqa abuurkooda loo sameeyo, meel loo jiheeyo. Caqabadahan kale ee waaweynna waxaa la dhahdaa haddii dhaqaaluhu hagaago wax kastaa way hagaagaan, hadduu dhaqaaluhu xumaadana wax kastaa way xumaadaan.
Macnaha dhaqaalaha wax kala wadayaad leedahay.
Dhaqaalaha wax kala wadaya, wax kasta dhaqaalaha kala wada. Amniga dhaqaalaha saameyn ku leh, dembiyadu inay kor kacaan inay hoos u dhacaan dhaqaalaha saameyn ku leh, dhaqanku noocuu noqonayo, maxaa bulshadan dhaqan noqonaya, waxa dhaqaalaha saameyn ku leh. Marka isku soo wada duuba gebi ahaanteed horta xukuumaddu waa inay meel saarto arrimaha dhaqaalaha oo la fadhiisiiyo.
Macnaha kor loo qaado dhaqaalaha.
Dhaqaalaha kor loo qaado, dadka incomekoodii. Laba arrimood baa jira: in dhaqaaluhu noqdo growth oo mid koraya oo maaragtay dadka waxaa soo gelaya uu korayo, bulshada waddanka waxaa soo gelaya uu korayo, incomeka dalka uu korayo, iyo inuu jiro distribution, inuusan meel gaara ku ururin sida iminka jirta. Waxaa la dhahdaa laba dabaqood waaweyn baa samaysmay, in dhaqaalihii uu xagga sare ku wada ururay u koraya. Dhaqaalihii Somaliland wuu socdaa, laakiin meel buu ku ururay, xagga sare ku ururo, dad gaaruu kusoo ururay, lacagtii way kordhaysaa. Waa inuu dhaqaalihii koraa, distribution uu sameeyaa, dadkii uu ku faafaa oo dadkii maaragtay dee lacagtii dhex socotaa. Marka de kolley dadkii aqoon badanna way jiraan oo xukuumadda iyo dad badan baa ku jira iyaga dee, ma fahanteen, haddii ilaha yidhahdo iyagaa u qalab qaadan doona arrintaa. Marka inagu waynu codsanaynaa midayn dadkii shacabka ahaa iyo dhalinyartii aynu nahay, waxun baynu codsanaynaa un arrintan dee maaragtay aada loogu fiirsado dhaqaalaha.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobneyd aynu ku eegeynay waa maxay caqabadaha horyaala xukuumadda cusub, maxaase ay dhalinyarada la gudboon oo ay tahay inay dhalinyarada ka wajahdo, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka iyo sidoo kale horumarintooda guud. Falanqeynta waxaa igala qeyb qaadanaya oo dhinacayga midig fadhiya Axmed Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo sidoo kale garyaqaan Ibraahim Iid Maxamed oo isna dhinacayga bidix fadhiyey. Waqtigiina qaaliga waa idiiga mahad celinaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin, mahadsanidin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin.